Kulanka maanta lasoo gebagabeeyey waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu kulankan daba socday casuumaad madaxweynaha Soomaaliya uu horaan u diray madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxyaabaha looga hadlayey kulankan ayaa waxa ugu muhiimsanaa dardargelinta nabadgelyada dalka iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, horumarinta hanaanka federaaleynta dalka, dardargelinta dib u eegidda dastuurka iyo abuurista hanaan wadajir ah, xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo weliba arrimo kale. Gebagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed, saameynna ku yeelan kara deganaanshaha, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Arrimaha amniga laba qodob weeye. Kow, in la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, ee gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba. Iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka 2dii bishii 11aad ee sanadkan, waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada.
Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ku hadlayay afka hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ee ka qayb galay shirka maanta lasoo gebagabeeyey, ayaa sheegay in shirka laga dhaxlay iskaashi iyo weliba iskutashi ay sameeyeen hogaamiyaasha Soomaalida.
Waxaanu go-aan ku gaaray in Soomaaliya sida hadda ahayd tahay aysan ahaan karinin, dalkana uu u baahan yahay xoreyn u baahan yahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in muhiimad gaara uu lahaa kulanka maanta lasoo gebagabeeyey ee u dhexeeyey madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay in xilligan si dhaba ay isku aaminaan madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ee maanta kulanka uu ugu soo gebagaboobay magaalada Muqdisho.
Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka rabnaa in haddii annaga oo madaxda dalka ah aan isla qaadanay istraatiijiyad iyo qorshe midaysan, iyagana waxaan ka rabnaa shacabka inay kaalintooda ka qaataan, garabna siiyaan ciidamada geesiyiinta ah oo ku jira aagaga frontiga ah si ay uga xoreeyaan Shabaabka dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay ka qayb qaataan xoreynta goobaha weli gacanta ugu jira Shabaabka. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay doorkooda muujiyaan oo ay caanaha iyo biyaha ka dabageeyaan wiilasha iyo gabdhaha ku jira frontiyada dagaalka.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, Muqdisho.